War kalamaanay, waxaa la yidhi boholyowga iyo caashaqa hawli baday weyne, hadba waxaan baraarugii hurdada goor habeen barahe, bustihiiyo waxaan hiifayaa waa barkimihiiye, riyan kula balweeyaa dad yahow bilicsantaydiiye, anigoo u bogayaa haddana buuqi kiciyaaye, booskeedii oo maran ayaan soo bardadayaaye, bishintiiyo faruurtaan markaa baga u ruugaaye, markaasaan furaashkiiyo bustaha cara la buurtaa.
Oo hadda gorgorow ma waxaadna leedahay sidou ii barkaday hurda kama bogto ibariidsayo waygu baahaye adaan kuu bukaa may bogsiin kartaa?
Waarma waxay ku tidhi buurbaa kugu gudbane miyaad soo bixi kartaa?
Waaqlow mayngar wayti hakaba banaanshe buurto kitaalo banooda ballankaan ahaaye.
Wardabow, dhammaantii waxaa ka tagteen nin jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso baadi doonabaano adaan kula ballamaya.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi baddaanaan ku dhacay sideen uga baxaa, badbaadaa alle waad igosbedela.
War wali kala leeray baxnaanaadaydii beroka soreentaydii waa barkumataa leehe.
War hadalka waa ku buuqdaan, anigii riyadayda dhexdeenna ka baxee waxaan uga jeeday waxaan joogaa Banaadir, haddaad ii baahantee miyaad soo bixi kartaa? Basraax lama weynaye.
War gorgorow, haddaad waagii baryaba bajaaj raacdhiiba tahay wallaada buqay lahayn.
Obow, ma bii buu saaran yahay?
War waxaa kaloo la yidhi rag hadduu isbahaysto inta baadiye aado bannaan aan la marayn iyo buqca geed ka harsaayo, war aan baadil ahayn oo ka fog beenta la sheego, oo haddii beledkeen iyo bulshadii la dhex geeyo qof islaama boggiisa bugto aan ku abuurin, waa in laysu bilkaydsho bayaankii laga gaaro basar loo tabiyaahe. Sida looda bacaac iyo mboojaal meel ku xaraysan ninba meela ka boodiyo isku buuqu ma fiicnee, hadalkiina bisleeyo warka boynta u yeela.
Waar waxaa kaloo la yidhi anigoo Beled Xaawo jooga muxuu Burco iiga yeedhay?
War waa sidaad u tilmaantay ee dad jacayl isku seegaa mid sawdkiisu ahaa. Intii aad soconayso noloshaadu sugnayd ama aad ka sarrayso da'dii dhaaftay saqiirka, sabankaad hanaqaad iyo inan soogan ahayd iyo haddood dhaaftay sarkaal, sarreeyoy weligaa ma ku saaqi jacayl. Inta kaa saray meeloo micidiisa sakiintiiyo kugu sayray sunta ah, sambabkaaga dhexdiisiiyo qulubtaadana seexdoo saldhig weyn ka samaystay, dabeed saantiiyo seeddii rabbigaagu sameeyey sallax ma isku noqdeen? Murug aan sal lahaynoo niyaddaada soloyn iyo fakar laysku sargooyey markii saacad la joogaba ma kuu soo sawirmeen? Saqda leylka habeenka dadka oo dhani seexday, qofaan soo soconaynin ama sii soconaynin sanqartii ma dareento sug sidaad u lahayd ma caddaatay salaaddu?
Wah, emadeerow, 60 jirbaata may dhibkaaska geliyi 20 jirba rooge.
War Axmed Dheerow, sabab kale hamoodine suntiisii habeenadan maad ka seexan weyso seedahow ku gooyey.
Wareedhahay, qofta waa ballansaneenoo singal baan ku ogaayay heblayaa ninka siiyey, tolka maa sadaqeeyey, masakaa lagu dhiibay, samir baan ku ogaayey maxay ii sugi weyday, wayla saayiri leyda tolow maa la sanceeyey, oday way saniftaaye miyaa loo sandulleeyey, way ka soo milahayda yaa baabuurka u saaray, yaa sagootiyey heedhe, yaa sasoorye ka qaatay, yaa baasoo sasabaayey, sacab yaa u tumaayey, yarta yaa mari seeje, heblasaan ma ahayne sixir maa la cabsiiyey.
Waryaa maalin walba singallaydaganaato fadaasay dhebelan guurti.
War kalamaanay caashaq waxba kama taqaanaane, jacaylkii rikaatada ahaa raanga igu dheliye, rafashiya galgaladaan dhammaan raani igu saariye, ha yeeshee ran uma haysan iyo caashaqaa runahe, been iyo riyaan moodi jiray la isku raadiyeye, inuu yahay rafaad iyo xanuun ruuxda ku abuuran raysataye, kolkii aan isdhaho raadsan nolol fiican hadba soo rogaal celi sidii jin iyo ruuxan.
War caashaqaani rag waa rafaadshay carays ururka Al-Shabaab wuxuu yidhi reer mudugnimaad ugu heshay igama rayseen.
Aryaadhaha, jacaylaad ku waalateene, baarlamaanka lamadiisa gole beriga waa fadhiisteen, waxayna ansixiyeen miisaaniyadda 2024-ta. Iyaka naftirkooruna waxay ansaxsadeen mushaar kordhin, waxayna ugu dambaysta mushaarkoori ka dhigteen 5000.
Anaa gadhay anaana gadistay miyay bilaabeen?
Ba'a obow, mase kororsanahayaanin.
Wareedhahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa miyir qabaa marti soora. Xildhibaanadu bulshada Soomaaliyad oo dhan bay matelaan, bajad ku filan inay helaan oo mushaarka loo badiyana way tahay. Miisaaniyadda dawladduna 1 bilyan waa dhaaftay. Mar haddii dhaqaalihii kordheen, in mushaarka xildhibaanada loo badiyo oo shaqaalaha rayidkaa loo badiyo oo ciidamada loo badiyo way tahay. Waana bilow hadda xildhibaanadiyaa loo badiyey, hay-adaha kaloo aan sheegana waa lagu tegi doonaa. Marka maxaa idinka idin waalaya?
War wali kala dheegi jiray lankoo hata kahor guriga aniga masuule eri, soorta ani kariye, hoola ani maale, owlaada ani ilaaliye wa eri. Markaasa intii dheri markaas kudkudaw eritaha saaridi ya anag ooya sidanka Weydaada madaasa soorti eritaanka deedati markaasa ma eray hiblaayey igu tir igana tir.
War waxaa kaloo la yidhi bartiyaqaan bari uma kororto.
War kalamaanay risaq maanac lama noqdee, baarlamaanka yagu wuxuu buuqo oo bakeerida jabshaba mushaarkii badsaday.
Waayahay wallaweynay, qabyo qoraalkii ma ka bixi doontaan?
Aryaadhaha, anigu baarlamaanka la yaabi maayo. Waxaa hore loo yidhi ratii walba rabtiisiiyo rabadiintiisiiyow rabya, ratii walba rabtiisiiyo rabadiintiisii waa rabya.
Warnamiyoan baarlamaanka lacag badsidii midiidini beesidii la gaadad meelnabad elka aamo la faday ciidamadana mushaar kalan kordhiyoy.
War kalemaana waxaa la yidhi rajo muuqataa dalka loo raree, hadal aan run ahayn rabshada aan lagu beerin.
War kalamaanay, dastuurkii oo qabyaa inay tooda meel marshaan wallee tuhun baa iga galay.
Aryaadalabo, waxaa kaloo hore loo yidhi tagoog yaaqoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma, tagoog yaaqoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma.
Waaryaareen wallaweynay, taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninba meel ku tuurtee.
War waaqlow taa hadhaaf lankamadi tiistoo tookal dadantoley.
War kalamaanay, hadalka waa badisin, dadkana waa cagataane. Cunaqabataynta hubka waa tii waddanka laga qaaday. Ciidamadana dhowaan si heer sare ah loo qalabaynayaa cirka iyo badda iyo dhulkaba. Khawaariijtana wakhti tirsan oo taariikhaysan baa lagu soo afjarayaa. Waxaana ku xigi doonaa la yidhi dadka sida sharci darrada isaga buuqo waxay rabaan sheega ayaa iyagana xabsiyada laga xaadiri doonaa. Marka haddeer fiirsada, ha gargaraacinin albaabadee.
War Axmed Dheere, waddanku waa dimuquraadiye, ma xorriyatulqowlkaad ka soo hor jeedaa?
Wah, waddanka afar inusan ino nafisnanindiidase emed.
War madaxweyne Xasan Sheekh oo gabiyey wuxuu yidhi waxa aan u taagnahay oon u xidhay tuutaha tarmi garashadeeda ubadkuna tacliinta iyo ha tageen iskuullada.
War madaxweynaha warkama haysiine, wuxuu u safray dalka Jabuuti, wuxuuna ka qaybgelayaa shirka 41aad ee urur goboleedka IGAD. Isaga iyo madaxweynaha Jabuutina kulan gaarahay yeesheen oo ay uga hadlayeen amniga Geeska Afrika.
Now waar Muuse Bixina maxaa Hargeysa ku koobay? Ilaa madaxdii adduunka waa kuwaase.
Warwar ma haysiin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan, Abuukar Saalax Maxamuud, ayaa maxkamadda ciidamada la soo taagay, waxaana loo haystaa inuu ka mid noqdo kooxda Al-Shabaab. Caddaymaha maxkamadda la hor keenin waxaa ka mid ah codadkiisa oo uu sheeganayo inuu dowladda ka baxay, Shabaabna u galay.
Hadda waxaa la yidhi nina naftiisa loogama roonee, hadduu asagu isku markhaati furo ma markhaati kale u baahan yahay?
War Al-Shabaabku duurkay jireen nooga soo durugiye, kuwa derajo sare laha hadeer shaalka loo diraye, dadka kale hubshaay yay fidmadu degalka saamayna.
Waar dowlad baanu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Warwaaqlo waliba ku tabtay kii dumi rabow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaargarow in lagu dilo.
Wareedhahayo, war ma haysaane madaxa ciidamada kacdoonka Cali Jeyte Cismaan oo cutubi ciidamada deegaanka ka mida u khudbaynaya wuxuu yidhi rag badan oo aan jeclayn oo geesiyaalaha dagaalkan socdo ku dhintoo ku shahiiday, haddii aan kuwa cusub dhimanna kuwii hore wax macnaa iyo taariikha oo yeelanayaan male. Marka waxaa nala kaga baahan yahay inaan si degdega uga xurayno deegaanada cadowgu kaga haray dalka, sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada kale ee weli cadowga gacanta ugu jira.
War Cali Jayte wuxuu kaloo yidhi si carruurteenna iyo gabdhaheennu xorriyad ugu noolaadaan waa inaan annagu dhimanno.
War Cali Jayte waxaa kaloo yidhi oo ku celceliya haddii Alla idma Shabaab gacmaheennaan dalka uga suulinaynaa.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi ow ficilka dhashay falyaa qowl oo leesla fahmo waa fuula, ficilka dhashay falyaa qowl oo leesla fahmo waa fuula.
War kalamaane, waxba ma ogodiine, madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu yidhi lama ciqaabi kara macallimiintii ka soo cararay Al-Shabaab, sababtoo cadow in laga cararo mararka qaar naftaa qasbaysa.
Waar madaxweynaha Kenya ma wuxuu maqlay aamintaaye aamintaaye naftoorad bay kugu aamintaa?
War arrintaas waa Kenyaatige, Soomaalidu inay Shabaab iska dhiciso maahana inay ka carartaa ma bannaana.
Warowbaan Cabdulla Raage, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi inaan mawdku daynayn ragowgii dulan ma qaataan.
Warbow haddaba waxay maraysaa shabaabkii isbaxbuxi jiray waa la baacsaday.
War abwaan Caraysba wuxuu yidhi dulmigii la biiriyey Ilaah waa banjariyaaye, qawaariijtii baar firatayay baga ma kuu laynay, kubka labada bawdiya lafaha bagax ma kaa siinay, baaddii aad ku noolaa jirtiyo biilkii ma istaagay, dhaaxaad isbuubuunistee ba'ay ma kaa yeedhay.